Dhex taga, maxaa ka wada adeer?
Aboo, ma meelaha ma kor yaqaani adeerow.
Haye.
Waa macaleesh qof walaalkee iga maqan.
Team Yaa contact person ku ah? Faaduma mise waa soo?
Anaa keenay Daahir wiil.
Faaduma, Faaduma.
Walaalkeeda baafinaysaa.
Haye.
Walaalkeyga iga maqan.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Kaamera si loo furto hataa ma taqaamay dhahdeedu.
Waa kana hadda kuusoo diraa, furo.
Haye, okay. Haye, waa furta. Asalaamu calaykum, aadi salaam Soomaaliya dhammaantiin.
Caawa ogow, caanaa noqotay, caanaa noqotay. Haa, 4000 ku daawanoos.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Sawdo Maxamed Ibraahim aa la yidhahaa, Daahiro.
Sawdo
Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim. Haye.
Walaalkee iga maqan.
Qabiilkaaga yaa waay?
2020. Abgaal, agoon yar.
Ani markaa waayaan ma agoonyaro shaqaalaa idin noqday? Waa tan too much waay, too much waay. San qofkay soo qabtaba Agoonyaraan uga bilaabaa.
Wallaahi.
Abgaal agoonyaraad soo maa?
Haa, agoon yar ahaa.
Waa inaad lacag ibay garaysaan, agoonyar too much. Xagee joogtaa adeer?
Macaleykum noqo. Sacuudigaa jooga.
Okay, Sacuudi Carabi. Teleefonkaaga ma haysaa, Faadumo?
Haa, way haysaa taleefankeyga.
Okay, wiilkaa baafinaysa magaciisa?
Mawlid Maxamed Ibraahim.
Wiilka baafinta magaciis Mawlid
Maxamed Ibraahim.
Adoo kula dhashay markaas?
Hooyaday aabbayaa dhalay.
Mawlid Maxamed Ibraahim yaa dhalay hooyadiis?
Hooyadiis Cawrale Maxamuud Gacni aa la dhahaa.
Cawrale.
Cawrale Maxamuud Gacni.
Yay tahay?
Agoon yar le isku nahay. Cabdalla agoon yar iyo Madoobana.
Hooyada dhashay agoonyar. Hooyadiis aw?
Hooyadiis meel miirtuuga la dhahay ku nooshahay.
Aqaana meertuga, anaa joogi jiray meertuga. Aabbaha aw?
Aabbahay waa dhintay, Alloo naxariisto.
Allah u naxariisto. Meeqa jir waa, meeqa jir Mawlid?
Mawlid waxaa jira 28 sano.
Goormaa kugu wardambaysa?
2021-dii.
2021 kugu wardambaysa. Xaggee jooga markaas?
Itaaliya. Roma uu joogay, Roma.
Waaya, sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa haya sawirkiisa.
Sawirkiisa keen.
WhatsApptaada fiiri, WhatsApptaada aan kugu soo diray.
Okay, marka dhaawacan yaa u geystay? Muxuu yahay dhaawacan?
Dhaawacan marka in wiilka wuxuu joogi jiray, awalan wuxuu joogi jiray Jarmalka uu joogi jiray.
Haye.
Jarmalka sharciyaa nalaysiiyo nagu dhahaa ninka, laakiin ma ogin. Dhowr sano markuu Jarmalka joogay oo kasoo tegay, ma fahamtay? Wuxuu dhahay Jarmalka waa isku dhacnay, sharciga ceshteen miyaa walaxuu nooga dhahay. Kabacdi wuu soo baxay Talyaani, Biljinkoo tegay, Biljinkoo gacanta ooga jaba soo shaarac jiif. Wuxuu dhahay laba nimoo isdagaalayso si soo nagu dhahay waaye gacanta berigaga dhacday anoo hurdaayo dhahay, shaaracoo jiif koley markaas. Soo asi noo sheega waa.
Okay, ninkan waa la yaqaanaa, ninkan waa la yaqaan, waa xiran yahay ninkan.
Yaa?
Ninkan Faransiisku Ah, Faransiisku ku xiran yahay.
Xiran yahay? Okay.
Ninkan darooga lagu qabtay isagoo darooga sido. Niman Caraba oo Marocana oo isbarteen oo burjinku isku barteen ayaa daroogo u dhiibay. Dabeeto ninkan Faransiiska ayaa lagu qabtay, waana la xiray, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaan kuusoo gudbinayaa meesha uu ku xiran yahay iyo hadduu la yidhaahdo aan caawa weydiinaya dhalinyarada intaan ka haya intaas way xogtiisa. Waa nool yahay. Markii horena noloshuu ka dhacay, ciyaanta hore kowna noloshuu ka dhacay. Aniga nin yidhahda Cadnaana lacag Maxamuud Carab ugu dhiibnay oo dhahnaa asoo bulijka jooga hala siiyo. Markii dambena waxaa la iisoo sheegay inuu ninkan oo daroogo lagu qabtay. Marka uma baahna inaan sii raraadino, waa ninaan iga aqaano. Haa. Marka waxaan isku dayayaa wiigan inaan kuusoo gudbiyo meeshuu ku xiran yahay. Haddaa u baahan tahan looyro kuu qabayna, lacagtan anaa kaa dhiibayo.
Haye, waa mahadsanta.
Haa, hooyo ugu salaam 140.
Haye, waa mahadsanta.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, Faaduma Aadan, haye.
Hey, thank you, thank you so much. And aad u mahadsantahay.
Daahir, waa kana, waa kuu soo saaray.
Thank you so much. And aad u mahadsan.
Maxamed Carab, soo dhawow, kaamirada la furo. Daahir, waa kan, waa kuu keena weyney.
Yaa waa ninkan?
Ninkii waxa dhalay muxuu ahaa?
Calaykum.
Qaadmada aabihii miya?
Waa ninkii ku tabay, haa, anaa dhalay.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
See tahay?
Aniga in Ayaan rabaa.
Sawirkana soo saar, Daahir.
Maxaan joogaa xerada qaxootiga, xerada qaxootigaan joogaa oo Ifa ah.
Haye.
Alxamdulilah, sagaal carruurna haystaa.
Haye.
Joodariyaal ma haysto. Guriga waa iga jajaban yahay. Maxay heto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay cunaan ma haysto. Shan carruur hadda koraa layga qaatay, alxamdulilah. Marka xaaskii iga geeriyootay.
Shanta caruur lagaa qaatay Qofkaa tabinaysa ka hadal, sii daa.
Wallaahi raxmad.
Iyo ninkaa tiri anaa dhalay, waa wiilkayga.
Soo soo maxkamadda markaa keento maxkamadda.
Maya. Xaliya ila xaliya ila soo hadlay.
Ani ii dhaaf.
Haye.
Wax oo serious aan inaan ka shaqeyno. Hadday tubaraac tahay aan iska dhaafno, tubaraac ma rabno. Haddii laakiin ninkan oo wax dhaba ka hadlaayo, aan kiiskiisa gudagalno. May maqlaysaa? Magacaaga saddexan ii sheeg.
Waa ku maqlaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Maxamed Xuseen Naasir, Maxamed Xuseen Naasir.
Maxamed Xuseen Naasir. Qabiilkaaga ii sheeg, yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg.
Aniga Carab Soomaali ah.
Carab Soomaali.
Soomaali ah.
Yamani waayo.
Walad.
Ma waladaa taa?
Ah, Carab Soomaali ah, haa.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Xerada Ifaan joogaa, Ifato.
Xerada qaxootiga.
Xerada qaxootiga Ifato.
Qofka kaaga hadlaya ha aamuso.
Xerada qaxootiga Dhadhaab ee Kenya dheh.
Dhadhaab maad joogtaa mise waxaad joogtaa Ifo?
Xerada qaxootiga Ifato aan joogaa oo Kenya.
Ma Dhadhaabaad joogtaa mise Ifo?
Dhadhaab.
Dhadhaabaa joogtaa. Qofka ag hadlaaya ha aamuso, kulama hadli karo qofka ku ag fadhiyo sharciyan. Qof weynaad tahay, adaa la rabaa inaad sheegto. Waxaan arkay video aad sheekeynayso ood leedahay waxaan dhalay nin social media ku jira.
Hay.
Maxay tahay arrintaas?
Maya, aniga ma dhalin. Aniga wiilishii xalay markaan ciyaalkii anigaan la hadlay oo ah hooyadooda arrinta aan ka sheekeynayay, aniga qisada laygu sameeyey. Aniga alxamdulilah rabbi, anoo Yeman joogo, alxamdulilah, oo Boosaasaan kow tegey, gabaraan isbarnay, markabaan shaqo ka helay. Markabkii anoo la shaqaynayo aan gabadhii markabkii markii dambe kabtanka aan ka tuugay in macnaha yani aniga xaaskayga aan soo saarto, gabar Soomaaliya guursadaan dheh, soo saarow dheh. Gabadhii maxaan ku dejiyey Cadan. Lacag waxaan siiyey $800. Way tagtay gabadhii, bil bilaan ka maqnaa. Bil kadibna aniga basaatiinaan gabadhii ugu tegey. Alxamdulilah, gabadhii waxay ii dhashay, uuray ii qaaday, Sancaan geeyey. Sancan markaan geeyey, Mustafa 70 ee igu dhashay gabar ay igu dhashay gabadhii. Marka fooshii markay gabadhii marka yani isbitaalka soo baxday kadib ay ii sheegtay fooshii ku dhibtootay, yani siyuul wax ku dhacay, dhiig baxa ku dhacay. Marka barfaa lee geliyay dhahday, saasaan ku fiicnaaday, macna waa dhimo gaaray. Okay, Cadanaan imaanay. Cadan waxay igu dhashay gabar. Gabar haddana Cadan igu dhashay.
Maria waxay ku dhashay Mustafa Sabciin oo Sanca, Cadana waxay ku dhashay Fartuun. Okay, waxaan meesha joognay kadib haddana uur ay qaaday, wiil ay dhashay. Wiilka waxay ugu dhashay isbitaal la dhahayo Cumar Mukhtaar. Cumar Mukhtaar ay ku dhashay oo yaalay, maxay ahayd, Cumar Mukhtaar ay ku dhashay. Kadib hooyo aabaheeda macnaha safaaradda Soomaaliya laga soo wacay, maxaa la aabaha Maraykan oo galay ilaa Muqdisho ima hooyadeeda dhehaysa marka. Lacaga loo soo dhiibay saddex boqol oo dollar safaaradda Soomaaliya tagay.
Waxaas kale iga daa, topigaas kale iga daa. Sawirkaan qof Ninkaan maxaa isu tihiin? Waxa kale iga daa, arrimaha kale iga daa. Ninkaan maxaa isu tihiin?
Maya, ninkan wax ma isku ninkan ninkan wax ma isku
Maxaa u dhahda ninkaan dhalay? Maxaa xal u tiri?
Ma dhihin aniga, ma dhihin waxaas aniga wiil aniga xalay ay soo waceen aan ku dhahay Kenya joogaan ciyaalkayga. Kenya markay joogaan xalay marka waa beriyaan kusoo xiriirinay dhan, mana isoo xiriir ilaa hadda, ma isoo xiriiriyaan. Laakiin mar aan joognay Boosaaso facekoodaan arkay marka oo wiilka soo wiil labada wiilba waa waa caadi facekooda ay tuseen.
Fiiri, aniga waxaan rabaa fiiri, adiga in lagu caawiyo ma rabtaa mise inaad been sheegtaa rabtaa?
Kadib midna waa caadi. An la caawiyaan rabaa. Beenta Ilaahay xaaraan ku dhigay beenta maxaan been u sheeg qof weyn ah.
Haddii lagu caawin rabo, maxaa ninkan Qaalmulla Abdirisal waa dhashay, waa naqaanaa hooyis, maxaa u dhahda waa dhalay? Sababtoo anaga ninkan waa naqaanaa, nin reer Gaalkacyada waay, aabihiina waa naqaanaa. Waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Islaan Ciise la dhahaa, hooyadiina Abshirasal waa la dhahaa. Maxaa u dhahda ninkaan aan dhalnay Aan dhalay?
Aniga waa dhalay ma dhihin wiil. Maya, ani wiilkan ma dhalin, waa dhalin ma dhihin. Aan afkeyga ma ka haysaa, ma dhihin waa dhalay. Wiil la dhahay Cabdullaahi oo isku xaafad aniga markii hore Kaaraana ku dhashay Yaaqshiid, kaasaa idhaha wiilkaaga waxaan ku arkay. Maxaa u dhahay cilmo mayga maqano oo baahayaas, maxaa leedahay wiilkaaga wax ka shaqeeyo joogo, maxay ahayd, oo Jarmalka joogo oo ila joogo oo masaajidka soo dugtayo oo khudbad soo dukanayo, Khaalid Maxamed Xuseen lay dhahay u dhahay. Ninkaasaa beenta sheegay. Aniga wiilkayga waa aqaanaa aniga inaan Yemen ah wejigayga ka muuqata. Wiilkayga sidoo kale waaye, yani anuu eg yahay labada wiilba, macnaa aniga Been nin weyn aan
Marka ma ninkaana ku eg? Marka ninkaan xageeska egtihiin? Ninkaan makuu egyahay?
Maya, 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 aniga ninkaan ma dhalin kule, sababtoo aniga waxaan ku dhahay Boosaaso anoo joogay soo aan wacay wiilka, waa igu caayay. Muxuu dhahay? Aabbo maashee tahay, goorma isoo korisa? Aniga mana soo korin. Waa macnaha in feeskeygayna wataan. Labada wiilba waa caayeen. Kadib halkan maxay ahayd oo aan xalay markii hooyada ka sheekay, xalay soo galeen qadka, markay soo wada galeen ay dhaheen yani ka jooji, anigu aan meeshaan uga hadlay beri aan wada hadlaynaa oo aabbo wada kuwa wada hadlaynaa kusoo wacayna. Maanta inay soo wacaan ahayd, mana isoo wicin. Ah, waa iga dhowr ciyaar.
Aniga waxaan xaqiiqsanayaa inaan aabba dhibba noqon karto oo xiriir qaxooti ku jiro oo mudan in la kaalmeeyo, laakiin hal xabaan kaala talinayaa. Meeshaan TikTok la dhahaa, dadka lagu riixaa. Laba qof baa isdagaalayso, qof baa kula soo hadlaya, waxay ku dhehaysaa hebel hebel beenka sheeg. Marka been haddaa sheegto, sumcadaadii iyo meesha u socotay ayaa halaabaysa, oo ah inaad mataqaanaa rabto in lagu caawiyo ama wax lagu qabto. Ma fahamta? Marka ninkan dad is hayaan oy meesha ku kaftamaanaa jira, inuu Jabro la yidhaahdo iyo oo la ii sheegay inuu Jabro ku yidhi dheh ninkan Qaalidkaana dhalay, laakiin Qaalidkan aabihiina anaa aqaana, hooyadiina anaa aqaana. Ma fahamta?
Aniga walaalow, maasha Allah yaa aqooya, aniga ninkan ma dhalin aan ku leeyahay. Aniga wiilkayga anuu eeg yahay, gibirkayga waay, waana aqaana, waana ayagoo yar yaraa laga watay, laakiinse markii dambe ayagoo weyn
Soo kugu eg yahay ninkan anaa aqaana aabihiis be. Anaaba aabihii aqaana Qaalid
Maya, aniga wiilkan ma dhalin aan ku leeyahay. Aniga wiilasha haa tamaam. Aniga wiilkan ayagaa shalay dhaheen wiilkaagaa jooga Jarmalka ee qaalida la dhahayo.
Jarmalka ma joogo, Iswiiska joogaa ninkan.
Waxba uma baahdo Saan weeye. Aniga waxaan dhahay marka ma jooga, ma joogo wiilkayga, Kenya joogaan dhahay.
Adiga waxaan kaa rabaa gabdhaha aad soo guursato magacyadooda ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Gabadha hadda ilmaha ii dhashay Shamsa Xasan Siido waa la lahaa.
Ninkan hooyis Abshirasal waa la dhahaa, yaa alis alaya.
Sax.
Ninkan adi naagtada iyay tahay qabiilkeeda?
Sax. Naagta ilmaha ii dhashay oo hadda ilmihii laga wato soo maaha, waa Raxweyn.
Naag ninkan hooyis reer Mahad waay, waa Cumar Maxamuud Majeerteen waay. Xagee iska soo gashaan marka? Meelaad ka soo gashaan ma jirto.
Haddana aniga aqoy ma ku dhihin aan ku dhahay cunuga ninkan waa dhalay ma dhihin. Ayagaa shalay xalay igu riixay, warka igu wadaan waa wiilkaagaa joogo iyo maxay ahayd burburanka xalay la doobay la gaarin war ma dhalinaan dhahay.
Ha laakiin ha laakiin wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa kusoo sad abgareeyey oo laa Jabra ayaa kusoo sad abgareeyey oo ku yidhi waxaa dhahdaa ninkaana dhalay oo nin kuu soo diray. Aniga xogtaasaan hayaa, xaalada hor la ii sheegay.
Iyo Cabdullaahi lillahi, Cabdullaahi Rubac.
Cabdullaahi Ruucaa ku soo wacay. Jabra soo Waxaa lagu yidhi waxaa dhahdaa waxaan dhalay.
Wiil dhahay asigana sidoo kale. Ha, wakaas. Wakaas. Ha.
Haa.
Ha.
Waxaa dhahdaa lagu yidhi anaa dhalay Qaalib.
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen Adhaa.
Marka Nin odayaa ta salaada kaa muuqato.
Maya, dhahdaa maaha. Wiilkaaga arkay masaajidaan ku arkay. Haba.
Fiir, salaada kaa muuqato. Maadaama ay salaad kaa muuqato, salaada kaa muuqato, sooma salaad Ilahay dukatay haa dheh. Maadaama ay salaad kaa muuqato, waxaa la rabaa waxaana shahwadaada ahayn inaadan sheegan. Ciyaalkan ayagaa is haysta, ayagaa is cacaayaan, ayagaa isu yimaadaan, ayagaa isku meesha meelahanay waxay isku haystaan koonisyo iyo wax dirdiris iyo fiyuus iyo waxaas isku haystaan. Ma fahamta adi? Marka maadaama aanin sidaas tahay, anaa hadda wax kuu soo diraayo, yaa lagu dhex gelinin dadkan waxay isku haystaan.
Aywa.
Anigana meeshaan waxaan uga shaqeeyaa, uguma shaqeeyo tubaraac. Wixii aniga aan caynayo iyo wixii aniga aan dhibaayo anaa goonidayda mataqaanaa u samaysta. Laakiin maxkamadda qaybtan maxkamadda professional waaye, Soomaali badanaa ku xiran. Ma raba inay iga soo dhex gasho wax oo been iyo tubaraac oo qof loogu tubaraaca iyo waxaas ma rabo, ma fahamta? Marka xumaan kale kuma qabo, waxaana kaaga qabanayn sheekooyinkan oo lasoo set up gareeyey. Ma raba meeshiida in wax beena oo lagu barto, ma fahamta? Marka nambarkaaga ii sheeg aan lacag kuusoo tuuro. Nambarkaaga ii sheeg.
Lambarka wiilka abti oo lambarkiisa igu soo tuuraysaa.
Kee lagu sheega? Kan EVC ma lagu sheegaa mise kan M-Pesa?
EVC da ii sheegto, EVC da ii sheegtana okay wey. Ma EVC haysataa mise M-Pesa haysataa?
Ay, waa labada waa haysanaa, EVC waa haysanaa, Waafi ku isticmaalnaa, M-Pesa waa haysanaa.
Okay, EVC aan kaa qornaa, sugiya saa ugu jir. Okay, EVC ii sheeg, 061.
Furaha 3 waa.
Furaha 3, haye. Haye, furaha 3, haye.
Furaha 3 92 92.
92, haye.
33 33.
Maxamed Cali Maxamed.
Ay, ansi waa.
Waaye, ninkaas lacag usoo diraya, casho soo gata, ninkaa odagaa cashaysiiya. Haddaa u baahanta in lagu kaalmeyna, maalin baad ii imaanaya adoo aanan wax oo siyaasada iyo wax tubaraaca ah shaqo ku lahayn oo aabba Soomaaliyeed ah. Maalintaasaa si fiican kuu caawinaya. Haddii aad rabto tubaraac, haddii aad rabto inaad samayso oo qof aad rabto inaad caysaan ama aad qof tira anaa dhalay, qolka Jabro ayaa qol weyn oo la daawo libsa ah, asaga u tag. Marka qayran kugu ogahay, lacagtaasna adaan kuusoo diray, ku cashay. Salaamu calaykum. Ee ilmaha caano ugu soo gado.
Wallahi saa u qoslaa, lugtaa ku rafta sawirkaa markii la keenay.
Ma dee waa been, laakiin yaa ogow ya.
Been waa ogaa.
Laakiin adeero xoogaa way isi shabahayaan mogta.
No, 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 aniga fiiriya, aniga adeer macaan saan jeclaan kuu sheegay, qofba waxbuu jecel yahay, moogta.
Haa.
Aniga waxaan jeclahay maxkamadan waxaa daawada madaxda dalkoo dhan, ganacsatadoo dhan, dadka aqoon-yahanka oo dhan aa daawada. Waxaan rabaa wax reality ah oo run ah ya, waxaan rabaa inaan ku qabanno oon ku caawino dadka Soomaaliyeed, mi fahamti?
Sax.
Wixii dhiiqaysiya anaa goonidii u dhiiqaysanaya. Haddaan raba inaan qaadi caayo, anaa caynaya. Haddaan raba inaan u tuba raaco, anaa u tuba raacaya. Laakiin kiiska oo maxkamadda waxaan rabaa inuu noqdo wax oo saxiixa oo nadiifa, oona qof loogu daraanayn, oon qof lagu caayayn, oo qof lagu dulminayn, oon tubaraac lahayn, oo waxaan rabaa Ilaahay igu og yahay oon Ilaahay xaggii ajir uga helayo, ma fahamti?
Sax.
Laakiin nin aniga aan hooyadiis aqaano oon aabbihii aqaano, haddaan dhaho waa is haysiin, waa is cacaysiin, oo dhaho "Ah, kanaa ku dhalayey, adoo ku dhalayey," xogay waa waxba iga hallaabaya.
Odayga inay wax ka maqan yihiin waa laga dareemaa, laakiin waa la qaldayaa, in la qaldo uu weji egyahay markaas.
Odaga waxbay ka maqan yahay odaga, laakiin waxaa ani shalay iisoo sheegay nin la yidhahdo Cabdullaahi. Waxaa la hadlay Jabra, wuxuu ku dhahay waxaad tidhahdaa Qaadmuula dhalay.
Haa, odaga waa la weydiiyey.
Waa lala soo heshiiyey. Waxaa lagu yidhi, waxaa dhahdaa ninkan aabihiisan ah. Macnaha islaantaas rabaa in la caayo moogta, islaanta dhilo waayo waxaas in la yidhahdo moogta islaanta hooyadiisa. Marka annaga maxay naga hadlaysa? Maxaan ku cayha?
Ceeb waa, ceeb waa.
Ya.
Maya, maya, qalad waa.
Haa, marka dadki waxay ka fahmeen.
Daaro waarid waaye, qof waarid waaye. Odagana hadda wax ka maqan inuu wixii raadsado waa, laakiin in la isku tabaraaco oo waaridka ama dadka la caayo wax wanaagsan.
Maya, asi waxaa laga yaabaa odaga in
Meeshaana maxkamad weyn waaye.
Haa, may wiilkaana ku eg in la yiri aa laga yaabaa odaga la gegebiyey, ma fahanti?
Ma iskuma kacta hadda marka la fiiriyo si dhib.
Maya, maya.
Ninkan waa fiiri, ninkan meeshuu ku dhashay ya
Maya, horta Daahrow.
Sababta cunugan loo soo dhoofiye xitaa aniga waa hayaa. Aniga fiiri, aniga familkiisa oo dhan aan qaraabana. Ninkan Qaalida Maxamed Caddaa leehdaa, Qaalid lama dhaho, Maxamed Caddaa leehdaa. Cabshiisal waa dhashay isla Maxamuud Maxamed Islaan Ciise dhalay. Cunuga asoo yar ay nin kalento oo reer Qalafa yaa wax ku sameey jiray. Ilmaha cunug yar oo ahay cad waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey. Kadib cunugaa markuu soo weynaaday qofuu dilay, Xamara loola soo cararay, Xamara laga soo dhoofiyey.
Sax.
Ma fahamte? Hooyadiis jannay ku qabtaa inuu meelahan u joogo.
Maya, horta Daahirow, fiiri, odayga hadda halkan ka degay horta inay ilma ka maqan yihiin waa ka dareemayaa, laakiin hadda wixiiba waxaa iska noqo tubaraac oo markii la arko qof armudiga gabadhaas, markii la arko oday dhibaataysan oo baahi qaba oo ilmihiisi ka maqan yihiin, dad baa tubaraac ka dhiganaya oo dhahay lacag baanu ku siinanaay, hebel sheego ama qofkaa sheega, ma garat?
Ma waxaas lama rabo.
Marka
Fiiri, ma iska celiyo. Fiiri, aniga Qaalid intaan ka ogaaq Maxamed Cadde, wallahi haddaan si dhaba u sheego oo Ilaahay igu ogi caawo oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ya Gaalkacyo dhan baa og sheekadiisa. Reer Gaalkacyo dhan baa yaqaana. Maa Maxamed Cadde leeyahay, qof kasta wuu yaqaanaa.
Sax.
Cunugaas dartiis reer Mahad iyo reer Qalafaa isku laayay. Cunugaas dartiis waxaa loo dilay Omar aabihii aa loo dilay.
Sax.
Oo loogu aaray qofkii uu dilay. Ma fahamti? Cunuga asoo yar ilmahana waa lagu sameeya waxyaabahaas oo cunuga soo saqiir oo aan dembi lahayn. Yaa wax lagu ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen. Wixii baa la ogaaday, magaaladaas la dhex maray.
Brother, wallahi anxiety is very high. Can you please stop? Wallahi qosol gariiro iga ahaa. It wasn't even funny. I'm just shocked. Bahashi.
Haa, maya, naga dhaafay. Waa ragay ishayaan yaan ku baraacay daay.
Haye haye, adeer, hooyo anaa soo saaray beelhiira waan ku salaamay.
Ragay ishayaan, ragay ishayaan beello ninka.
Wallahi waa kaa qaaday. Adeer, laakiin xoogaa. Yeah.
Ha, may ragay ishayaan. Sabab aan hadda uga hadlaaba abaqada lama, laakiin macnaha xogtiisaan hayaa.
Sax.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilkaas wallaahi islaanta dhashay islaan fiican waa hadday ku sheekayso qalbiga ku xanuunayo wax wiilkeeda lagu sameeyey. Mana asaga keligiisna ma ogow, ciyaalka Soomaalida oo dhan ayaa dhibaateeya. Inagu unbaan hadda meediyaha nagu cusbiya, social media mooye. Ciyaal Soomaaliyeed, ilma wiilal, wiil waryaha Muqdisho waxaa ka dhacday, wiil ayaa macalinkiisii dugsi Qur-aanka ayaa fuuray. Soo ma ogdin?
Xanuun waa wallah.
Soo ma ogdin? Soo ma ogdin?
Waa macalinka dugsiga.
Macalinka dugsiga ahaa waa tii ayaan hore laga soo daayay meesha.
Horta Daahiro, maya, horta adduunka wax walba ka dhacaan.
Waa dhacdaa waa Musiibo.
Sow nin dhamo Quraan dhigaayo oo cunug u fuuli karaa?
Maadaama hadda adduunka wax walba oo ka dhacaan, oo hadda annaga waddankan aan joogo waxaa ka dhacday nin baa wuxuu guursaday naag single mother, wiil bay wadatay, wiilkiibuu fuulay, ma garat? Marka adduunka wax walba ka dhacaan. Marka waxa weeye falaysa mina, Ilaahay naga mid mid yeelo. Waxa weeye wixii
Waxaan fiiriyey hadda ka hor ayaa dhaweyd, waxaan fiiriyey Garawe, waxaan arkay saddex nin, saddex dhalin, saddex wiil iyo saddex wiil waxay samaynayaan saliid isu marsanayaan, saddex ninay furarinayaan.
Subxaan Allah, waa tafaractaa Sadaaro.
Wallahi maha, wallahi everybody aa fiirsada Telegramka soo dhigay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxaan fiiriyey
Inna lillahi.
Waxaa waay maho Daahir, Daahir fiiriyaas ani xataa waa arkay, soo maaha meel oo timo jare eh waxaas meel timo jare
meel tima jara. Waxaan arkay haddana, fiiriya, waxaan arkay dameer, mataqaanin dameer ya waxaa saf u gelaya toddoba nin, wiil oo yaryar oo 18 jir, 23 jir, 25 jir, 27 jir ayaa Garowe dameer bay safka gelayaan. Dameer videos wuxuu ku jiraa. Waxaa kaloon daawaday gabar yar oo waxaan daawaday oo lasoo geliyey Telegramka, gabar yar oo jab yar ay waxay ku samaynayaan, way jiidayaan. Saddexaa jiidanayso, saddex kalaa jiidanayso, labaa jiidanaysa. Markaasay marka dambe waxay noqotay iyadoo dhanba Talaf bay noqotay. Markaas qoslayaan, dhaq dhaq dhaq, laba furops ka siinaa markuu sameeyaba. Waxaan kaloo daawada Baydhabo, gabar yar inta la kaxaystay, gabar yar inta la kaxaystay ayaa waxaa la geystay meel oo Baydhabo banaankeeda ah aa la geystay. Afraxweyne ku hadlayaan gabadha meesha geedka dhigaan, labada gacmood ka qabanayaan, midaas ku samaynaya, mid kale ku samaynaya, way qaylinaysaa. Marka haddana waa soo laabanaya, mid kale ku samaynaya, way jiidayaan, haddana meesha ay kula sameynaya ka jiidayaan, meel ka dhigayaan. Macnaha waxaa fahmaysaa dulmiga ka jira Soomaaliya meel uu ka jira male. Soomaaliya dulmiga ka jira meel uu ka jira male. See adiga gabar yar oo adiga nin ragaadoo ah boqolooba gabadhii fiiri, haddii gabadha Soomaaliga adiga aad kubsato, ajnabiga maxay ku samaynayaan? Haddaa adiga wiilka Soomaalida qaniisto, haddaa xoolihii fuusho, hay say ku dhici karaan? Say ku dhici karaan? Marka aniga waxaan sameeyey sheeko la yidhaahdo gabdhaha aan markaan fiirshay waxa meesha Garow wax ka dhacay, waxaan idhi iyo adduunkan dee wax ka socdaba adduunka, xataa dhulka gaalada marka la fiiriyo, ninkaaga maanta waa marwada nin kale berito. Ka war nin maanta ku qabay adiga oo nin ku qabi jiray oo xitaa laga yaab inaa ilmo u dhashay, haddaad maqasho nin kalaa aroosa, ka war oo isaga naag, isagaa naag noqday. Adduunyada say u xumaata fiiri, adduunyada waxay maraysaa meeshii ugu xumeeday maraysaa. Nin oo adiga ku qabi jiray oo adiga ku qabi jiray oo ilmo u dhali jirtay waxaa maqle dhulka hadda madaxweynaha oo Faransiiska wuxuu qaba waa ninba waa xogta dhan banaanka lasoo dhigaba. Ma maqli jirta adiga habaa lasoo qarxiyey madaxweynihii Faransiiska lasoo qarxiyeba?
Haa, asagoo nin qabo aros.
Walaashiis, ninkii uu qabo walaashiisaa timidba oo keentay wax dhameedba iyo caddaymihii.
Sax.
Adduun oo madaxweynihii qabo.
Hooyaa ilmaha u dhali jira markana.
Ilma dhalin weligiis, waxuu ilma dhale, hal xabo ma dhalin.
Oo ilma dhashay la dhahaya saddex.
Ilaa hadda isla joogaa maho adeer ninka.
Waxaa kaaga daran ninkan Waxaa kaaga daran ninkan oo madaxweynaha Faransiiska qabo ee lagaroonaha ah, joxorta iyo foolxumada iyo suu egya daarka yaabays wiil aalada wax ku cunays.
Waa laga dareemaa ninka horta inay qandha ku dhacdo, qandhoo qabaa.
Marka waxaa la dhahaa sheekadan dalalka reer galbeedka iyo dalalka Carabta iyo meel walbay ka jirtaa. Ninkaaga maanta waa naagta marwada nin kaloo brito. Nin aa maanta adigu ku qabay aa wuxuu noqonayaa brito, haddana naag buu isu bedelaaba, nin kalaaba guursanayaba. Qalbi xumo ka darar oo qofka bini'aadanka maskaxdiisa ku dhacda miyaa jirta?
Waa xanuun walaa.
Daahiro, aawo Kim Kardashian maaragtay aabaheeda iyo naagta uu qabo hooyadeeda. Hadda naagu isku bedelay, hadda naagu isku bedelay. Marka hore wuxuu ahaa naagta maamada isqabeen, ma fahamtay? Hadda naagu noqday.
Daahiro, arrintaa naga xidhaanba, naga xidha inaad subxaan Allah.
Elon Musk, Elon Musk muxuu qalbiga uga jawaab mataqaanaa? Elon Musk cunugiisii uu rabay inuu adduunyada ku faano yaa hal mar isbedelay.
Xanuun waa.
Daahiro, soo laab, mama noo fadhiiso.
Ilaahay ha naga haxaa.
Daahiro, noo kala bedele, noo kala bedele, waan
Marka dadka fiiri, marka dad badan oo halkan joogo, Ilaahay ilmaha baara nooga dhigo, dhibaatada adduunyada ka socotana Allaha dhinac mariyo, waxay xunna Allah naga hayo. Kulligeen waalidiina nahay, ubadaan dhalna, ubadka baara Allah nooga dhigo ubadka.
Wallah waxyaabaha qaar markaa
Kama war hayno iskuullada ay tegayaan iyo xaaladooda iyo meeshii wax si wax noqon doona. Allaha sharta Allah naga xijaabo. Wixii dhib lagu hayo.
Amiin. Su'aala qabaa, Daahir. Waay aa fiiri nimanka jiljilacsan oo ma aragtay, ani ma dhahayo horta laga roono waa moogta. Okay, ani qola ii furan dadka caawiya, ma fahamta? Waay aa dadka nimankan jiljilacsan oo naagnaagta camal u eg anle maxay ii soo raadiyaan? Idinka maxay idinku imaan waayeen? Aan intaasaan la yaabana habeen iyo maalinna.